Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aynu si gaara ugu eegi doonno warar deg deg ah oo ka imaanaya dagaaladii u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta iyo guulo waaweyn oo lasoo sheegaya in Soomaalida ay gaareen. Qodobo kalena waan idiin haynaa ee mar kale soo dhowaada. Wararka ka imaanaya magaalada Garbaciise waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta uu ka bilowday dagaalkii ugu qaraaraa ebed, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Liyu Police iyo sidoo kale ciidamada Canfarta oo kaashanaya maleeshiyaadkooda. Dagaalka ayaa maanta waxa uu bilowday kadib markii ciidamada Liyu Police ay sii dhaqaaqeen oo ay kasii dhaqaaqeen agagii ay ku sugnaayeen ee ku hareereysnaa magaalada, waxa ayna gudaha u galeen, sida lagu soo waramayo, goordhow magaalada Garbaciise, halkaas oo dagaal qaraar uu ka socdo. Ciidamada Canfarta ayaa lagu soo waramayaa in difaacyo waaweyn ay qoteen, hase ahaatee rasaas culus ayay kala kulmayaan dhanka ciidamada Soomaalida. Sida wararka aanu heleno ay tilmaamayaan, ciidamada Soomaalida oo gudaha u galay magaalada Garbaciise ayaa hadda waxa ay ku sugan yihiin xarunta caafimaadka ee magaaladaasi iyo sidoo kale dhowr meelood oo ka mid a gudaha magaalada. Dagaalka ayaa weli hareeraha magaalada iyo gudaha ka socda. Ciidamada Canfarta ayaa isku dayaya in ay ugu yaraan iska sii difaacaan inta ay kasii baxsanayaan, waxaana ay raadinayaan hal wado oo ay si rasmi a naftooda ugu badbaadiyaan. Sargaal ka tirsan Liyu Booliska oo la hadlay warbaahinta gudaha waxa uu yidhi: "Guusha waa aanu gaarnay oo weli waan sii wadnaa baacsiga cadowga. Garbaciise saacadaha soo aadan dhammaanteed gacanta ayaan ku dhigi doonnaa. Ciidamada cadowga waxay isku dayayaan hadda in ayna iska kaycaabiyaan, hase ahaatee runta ayay u jeedaan. Annagu dhabarka ma aadin doonna cadowgeenna," ayuu yidhi sargaalkan. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey inay ku sugan yihiin xarunta caafimaadka ee magaalada Garbaciise, sidoo kalena ay kusii saqayaan dhowr aag kale oo xaruntii looga arriminayay magaalada ay ka mid tahay. Ciidamada Canfarta ayaa lagu soo warmayaa in hadda go'doon adag ay ku jiraan, sidoo kalena ma jirto sahay ciidan meel ay ka helaan ama sidoo kale xitaa meel ay gurmad dheeraada ka helaan ciidamada halkaasi ku sugan. Waana sababta keenaysa in dowladda federaalka Itoobiya ay qayladhaan deg dega usoo dirto maamulka Soomaalida oo ay fartay in dagaalada ay joojiyaan. Hase ahaatee maamulka ayaa sheegay in hadalkan aanu waxba tareen, sababtuna ay tahay dhulkooda ay difaacanayaan, Canfartana ay nolol iyo geeri mid ay doontaba ay kusoo qaban doonaan. Dadweyne fara badan ayaa kusii qulqulaya nawaaxiga Garbaciise, kuwaas oo ciidamada Liyu Booliska ka daba wada caano iyo raashiin, islamarkaana ku dhiirigelinaya dagaalka. Sidoo kale dhalinyaro kale ayaa waxa ay iyaguna diyaar u yihiin oo ay sheegeen inay rabaan inay dagaalka ka qayb galaan oo ay soo afjaraan Canfarta. Canfarta markan waagii ayaa ku baryey oo xaaladda sidii ay moodayeen kalkii hore ma aysan noqon, oo markii hore waxa ay rajeynayeen in ciidamada Soomaalida markii ay dagaal la galaan ay kasii cararaan oo deegaano kale ay qabsadaan. Sidoo kalena markii dagaalada ay dhacaan oo haddii ay dhacdo dhanka Canfarta in laga awood badiyo, dowladda dhexe ciidankooda ay deg deg meesha ku yimaadaan, arrintana waan waan laga galo. Balse arrintu hadda sidaasi ma aha. Waanwaanna meeshii waa ay dhaaftay, sababtoo ah heshiisyadii horey loogu gaaray magaalada Addis Ababa dhanka Canfarta ayaa jibiyey oo dad rayida intay kusoo duuleen si micno daro ah u laayay, hantidoodiina boobay. Ciidamada Liyu Booliska waxa ay tilmaameen in iyagu markan ay diyaar u yihiin inay xuduudaha soo xiraan, iska daa Garbaciise, deegaanada kale ee Canfarta ay gacanta ku hayaan maalmaha soo aadan ay qabsadaan oo ay awooddooda kula wareegaan. Arrimaha kale oo cajiibka waxa ay tahay in ciidamada Liyu Bolis saraakiishooda ay mar walba ciidanka kula dardaarmayaan in ay ilaaliyaan dadka birmageedada ah, sida dadka da'da ah, haweenka iyo sidoo kale carruurta. Waxaana la farayaa ciidamada in markii ay gaaraan meelo ay ku sugan yihiin rayidka Canfarta ay badbaadiyaan oo ay ka saaraan meesha lagu dagaalamayo, taas oo Canfarta looga duwan yahay, sababtoo ah Canfarta waxa ay sameynayeen markii ay soo galaan magaalo ama deegaan waxa ay dilayeen dadka shacabka ah, haweenkii waa ay kufsanayeen, qaarkood ilaa hadda meel ay la aadeen waa la garan la'yahay. Xaaladdu waxa ay tahay mid aad u kacsan, waxaana Itoobiyaanka markan ay sheegayaan Soomaalida awooddoodii inay la soo baxeen oo ay soo laba kacaleeyeen. Sida ay hadda wax ku socdaan, haddii ciidamada Liyu Bolis ay kusii wadaanna, waxaa suuragala 24-ka saac ee soo socda dagaalka wejiye cusub inuu yeesho, isbeddel badanna in goobta laga dareemo, Garbaciisana dhammaanteed ay ciidamadan ay la wareegaan. Laakiin hadda rasaastu waxay ka dhex socotaa gudaha magaalada Garbaciise. Dowladda Itoobiya waxa ay doonaysay markii hore in ciidamada Soomaalida iyo guud ahaan maamulkaba laga dhaadhiciyo in waddo la siiyo ciidamada Canfarta si ay naftooda u badbaadsadaan.
Laakiinse fursadahaasi hadda waa laga diiday, waayo mar walba ciidamada Cafarta fursad la siiyo dib ayay isu soo abaabulaan, rayidkana waa ay dhammeeyaan. Haddaba daawadayaal, wixii ku soo kordha xaaladaha dagaalka Soomaalida iyo Canfarta, wararkii barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Daawade, aragtidaada qaybta hoose komitiga ayaad inoogu reebi kartaa. Markana bal aynu eegno arrimaha ku saabsan ururka Taalibaan iyo halka ay ka helaan hubka casriga ah. Muuqaal dhowaan lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay dagaalyahanada Taalibaan oo u muuqda inay yihiin astaan xayeysiin oo qalabka Maraykanka, gaar ahaan qalabka militariga. Helikobtarka nooca loo yaqaan Black Hawk ayaa ka kacaysay gegidda diyaaradaha ee Kandahar. Diyaaradda oo afar af leh oo kasii kacaysa barta ay diyaaradaha ka haadaan ee garoonkaasi oo ahayd hab dhoolatus ah, waxa ay dunida u dirtay fariin ah in Taalibaan aanay keliya ahayn koox askar ah oo sita qoryaha darandooriga u dhaca ee Kalashnikovska oo saaran baabuur kuwa xamuulka ah. Meel kale, tan iyo markii Kaabuul laga tuuray 15-kii Agosto kooxda Islaamiga ah ee mayalka adag dagaalyahanada Taalibaan, waxaa lagu sawiray iyaga oo muujinaya hub fara badan iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo Maraykanka uu sameeyey. Qaarkood ayaa lagu arkay iyaga oo wata qalabka dagaalka oo dhammaystiran baraha bulshada, mana la kala sooci karo ciidamada kale ee gaarka ah ee kala yimid daafaha dunida. Sidoo kale ma jirin iyo sidoo kale hub daxalaystay sidii laga filayay jabhad duurka ku jirtay. Waxay qabsadeen hubkan kadib markii ciidamo ka tirsan difaaca qaranka iyo xoogaga amniga qaranka ay hal magaalo isu dhiibeen. Qaar ka mid ah baraha bulshada ayaa sheegay in tani ay Taalibaan ka dhigtay kooxda keliya ee xagjirka ah ee leh ciidanka cirka. Ciidanka cirka ee Afghanistan ayaa howlgelinaya 167 diyaaradood oo ay ku jiraan helikobtero iyo diyaarado dhammaadkii bishii Juun, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray kormeeraha guud ee Maraykanka ee dib u dhiska Afghanistan. Laakiin ma cadda inta ay yihiin 167-kan Taalibaan ee ay dhab ahaantii qabsadeen. Sawirada dayax gacmeedka ee garoonka Kandahar oo la helay ayaa muujinaya tiro ka mid a diyaaradaha militariga Afghanistan oo taagan dhabaha diyaaradda. Sawir laga soo qaaday 6 maalmood kadib markii ay magaalada qabsadeen Taalibaan ayaa muujinaya shan diyaaradood, ugu yaraan laba helikobter Mi-17, laba Black Hawks UH-60 iyo helikobter saddexaad oo iyana noqon kara UH-60, sida uu sheegay Angad Singh oo ah khabiir dhinaca duulista militariga oo ka tirsan mu'asasada cilmi baarista ee fadhigeedu yahay Delhi. Taas beddelkeeda, 16 diyaaradood oo ay ku jiraan sagaal Black Hawks iyo laba helikobter Mi-17 iyo shan diyaaradood oo baala leh ayaa lagu arki karaa sawir kale oo dayax gacmeedka oo la qaaday 16-kii Juulaay. Waxay la micno tahay in qaar ka mid a diyaaradahani ama dalka laga saaray ama loo wareejiyey saldhigyada kale ee hawada. Taalibaan ayaa sidoo kale qabatay sagaal xarumood oo Afghanistan oo ay ku jiraan kuwa Xeraat, Khost, Kunduz iyo sidoo kale Mazar-i Shariif, laakiin ma cadda inta diyaaradood ee ay halkaasi ka qabsadeen maadaama sawirada dayax gacmeedka aan laga heli karin garoomadaasi. Dagaalamayaasha Taalibaan iyo warbaahinta maxalliga ah ayaa soo dhigaya sawirada diyaarada lala wareegay iyo diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee garoomadaasi. Laakiin sidoo kale waxaa jira soo jeedin ah in diyaaradaha qaar laga soo saaray Afghanistan ka hor inta aysan ku dhicin gacanta dagaalyahanada falaagada ah. Falanqaynta sawirada dayax gacmeedka ee laga qaaday 16-kii Agosto garoonka diyaaradaha ee Termiz ee Uzbekistan ayaa muujinaya in ka badan 20 diyaaradood oo helikobter ah oo ay ku jiraan Mi-17, Mi-25 Black Hawks iyo sidoo kale dhowr A-29 Light Attack iyo C-208, sida uu sheegay Delhi khabiir ku takhasusay duulista hawada oo aan rabin in la magacaabo. Khubarada ku xeel dheer arrimaha amniga ee CSIS ayaa sheegaya in diyaaradahan iyo helikobtaradaba ay u badan tahay inay ka yimaadeen ciidanka cirka ee Afghanistan. Gudahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.